Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Superstarka Messi waa soo ilaa safarkii uu ku aaday dhankaas iyo India, Messi Go Tour India, oo 3 maalmood socda, ugu dambeyntii Delhi kusoo ilaaday. Haddaba waxaa ka dhalan reaction kala duwan. Waxaa laga warqabaa si negative ku bilaaba markii Calcutta uu tagay, dadkii faraha badnaa garoonka isku imaadeen, lacagtii faraha badnaa laga qaaday, jaaniska Messi ku arki waayeen, zaxmadii meesha ka dhacday, odagii oo garoonka lagala cararay. Kadib qolooyinkii eventiga soo agaasimeen iyo booliiskii iyo rag badanaa la xiray, 14 cisho xabsi la gelish. Kadib su-aalo la isweydiin doono. Wuxuu imaaday Hyderabad, si qurux badan eventigu u dhamaaday. Bombay imaaday, jilaayaasha Bollywood kala qayb qaateen. Hadda wuxuu tagay dhankaas iyo Delhi, garoon weyn oo Delhi ku yaalo, dabcan caruurtu kula ciyaaray kulan samafal iyo waxaasi iska baashaan, ilmahaasuu dhiirigeliya. Safarkii Messi uu soo idlaaday. Wax kasta waxbaa laga bartaa. Haddaba marka koowaad India waxay ka barteen haddii la dhaho biggest stage kubadda cagta maamula inay ku fashilmayaan, sababto hal shakhsi oo u imaada Messi ayay si fiican u arrange gareyn waay. Marka waxaa le for the future waa inay wax ka bartaan keenista iyo maamulista markay noqon dadka caanka ah, gaar ahaan kubadda cagta deeran horumar inay ka sameeyaan. Sidoo kale waxaa la ogaaday Hindi banooni uma bilaawna, sababto waxaa la waa shakhsiyaad caan oo Hindi oo banooni soo dhawaan. Maxaa ka gala Messi imaanaya, Shaaruqana ilmihiis u wadanaya, Ajaya u tagaya, Kareena u tagayso, meesha ma joogaan. Macnaha Hindi banooni shaqo kuma laha. Hadday cricket ahaan lahayd rag waaweyn la heli lahaa. Inkastoo hadda Sachin Tendulkar oo kaleeto iyo MS Dhoni iyo Messi soo dhaweyn, haddana cricket le Hindi caan ku yimaane, banooni inay shaqo ku lahayn waa la ogaaday. Midda kaletana waxaa soo baxday safarkan lacag fara badan ayaa lagu cunay. Messi 3 maalmood India uu joogay 20 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu qaatay, oo weliba shirkadaha sponsorshipka xayeysiimaha uu sameynaya. Safarkan hal qarash ka baxay male, diyaaradii lasoo saaray, meelihii accommodationkii hotelku degnaa, cuntadiisii, securitykiisii, wixiisa dhan kuma jirin. Macnaha 20 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa la siiyey sponsorship companiyaasha. Marka Messi waxaa leeyahay lacagtaaseeta 20-ka milyan la siiyey ka badan ayaa dabcan madaxiisa ay ku cuneen Indiyaanka iyo dadkii dabcan howlahan ka shaqeeyan. Saa darteed waxaa leeyahay marka financial wise ahaan Messi waa faa'iiday 20 milyan oo dollarka Mareykanka oo 3 maalmood India kusoo qaata, asagoo waxba banooni aan ciyaar dhidin oo meelahaas la tagtagale garoomadaas iyo howlahaas samafal ka qayb qaato 20 milyan dollarka Mareykanka ka qaatay. Laakiin majaladaha caanka ee ESPN oo kaleeto iyo kuwa reer galbeedka waxay leeyihiin horyaalka India markii la dhaho waa horyaal kubadda cagta India iyo xiriir kubadda cagta India, investment maalgashi waxay ka waayeen xitaa in ay wasaaradda sportska iyo dowladda siiyaan just 5 million dollarka Mareykankana siiyaan annual budget aan wax ku raangareeno waa waayeen. Indian Cricket League oo ugu xiisaha badan la daawado xitaa waxaa la sheegay ciyaarta ugu qaalisan waxaa lagu daawadaa lacag dhan $30 miyaa ka yara lagu daawadaa. Haddana Messi markuu imaanaya waa ka warqabnaa in $300, $400, lacagta ugu yareed Messi garoonka loo gala ay ahayd $200 in lagu daawanaya. Sidaa darteed India lacag waxay u ogolyihin ajaanibta, laakiin inay sportskooda hormaryaanna ma rabaan alle. Marka arrimahaasa kasoo baxeen aan soo qaadanayna, idinkana ra'yigiina kadib safarkiin odoo usoo ilaaday Delhi soo mac salaamiya, hadda India waa kasoo tegay, 20-kiisa milyanne waa soo qaatay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee tababaraha Chelsea Enzo Maresca wuxuu dabcan dhahay: "Aniga kooxda Chelsea inaan sii hogaamiyo ay go-an tahay. Chelsea mar cidlaama kaga tegay, shaqadiina wadan doonaa. Kooxda shalay san guulo u gaarsiinay ayaana maanta guulo u gaarsiinay." Laakiin wuxuu dhahay wax comment iyo sharaxaad aan ka bixinayo ma jirto hadalkii aan dhahay 48 saac ugu dambeysay ee Chelsea aan hogaaminayo waqti ugu xumaa ee soo maray. Taas wuxuu dhahay ku laabasho male, waa sidaan u dhahu dhahay, war aan dhahana kama laabtiyo, laakiin comment aan ka bixinayo ma jirto. 48 hourskaas ma maamulku ka nasan waaye, ma taageerayaashu ka nasan waaye, ma kuwa ciyaaraha ka faalloodo, ma ciyaartooyda garabka iska baxeen, asimaa problem gaara haystay, waxaas anay ii gaarto, no comment laakiin ciddii rabta wax iga sheegto dhahay. Maanta waa ka warqabnaa wargeysyada kusoo qaan Wayne Rooney oo kale wuxuu dhahay ninkan fule waayo mar baad sas u hadlo, wuxuu dhahay shaqada in laga buranayo u badantay, maamulka ma aamini karaan, Maresca wuu fashilmay. Wuxuu dhahay qof walba wuxuu rabaa iska sheegay, laakiin comment aan ka bixinaya male. 48 hours soo mar wuxuu dhahay waqti iga xumaa ma jirin, haddana waa ka dabaashay, ciyaartii Everton waa guuleysanay, kulamo kale socdana isku diyaarinaynaa, Chelsea waa ga go-antooda 100%na caawiyo, laakiin wax comment aan ku laabana ma jirto. Waxaan dhahay saan u dhahaa nin rag oo qool ah oo aniga nin rag ki isbedelmay oo Maresca sida uu hadalkiisa u dhigay. Saaxiibayaal, markaa ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka isla Chelsea taabanaya sheeko hore ninkii John Terry soo bandhigay 2008-dii iyo markii la joogo Moscow iyo habeenkii finaalkii Champions League iyo rigooradii Terry uu cunay oo lugta dabcan slim ku dhacdo taraaraxay oo laga qabtay. Wuxuu dhahay habeenkaas markii koobka laga qaado hotel aan joogo oo Moscow aan jiifanayn, dabaq ugu sare inaan iska soo tuura raba ku dhaa isdilo walle. Waa kaasa gaal bal fiiri, waa kaasa. Wuxuu dhahay niyad jabkii aan la kulmay kooxda malaayiin lacag lagu baxsho waxa iga daran anoo, wuxuu dhahay, home grown player ah, Chelsea kusoo barbaaray, kooxda kabtan u ah, guushii mas-uuliyadda lisaar in rigooradaas aan cuno waa liqi waayo ku dhahay inaan isdilaan ku dhawaaday. Frank Lampard rag badan ila talshaan dhahay waniyahow Waxaas waa laga gudbaa, adkeysi dhaheen ku dhahay, laakiin habeenkaas intii aan banoon ciyaaraya habeen iga xumaa ma jirno. Waxaaba ku dhawaada suicide, dabaqna iska tuura ku dhahay, xanuunka aan dareemo dhahay iyo sida ila weyneed inaan Chelsea rigoore ka khasaariyo kooxdeeda aan jeclay. Marka Terry waxa uu gocday waayihiis ugu xumaa ka hadla, inkastoo kadib oo ka warqabnaa Chelsea guulaha uu la gaaray iyo koobabkii uu la qaaday, wax kasta uu la sameeyay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karana waxaa qayb ka ah Manchester United dhalinyarada joogta akademiyada iyo Ruben Amorim waa kala go-een. Kobbie Mainoo kalimaan ilmihii dhamma macalinkan waa ku kaceen jimcadii. Ilaa hadda buuq waxaa jira uncontrollable, hadda la control la'yahay. Ciyaalka qaarkood social media qoraale ay soo dhigeen xitaa tirtira la dhahay. Ayagana waxay garab taageen Kobbie Mainoo, waxay leeyihiin wiilka halka wiil oo soo kasoo baxay dhan akademiyadeen oo aan ku dayanayn hadduu macalinka saan u galay, annagana wuxuu noo haya ma lehe dheen. Saa darteed marka Harry Amass iyo Chido Obi iyo kuwo badan, kuwo fara badan ayaa si public ee waxay ula jiraan Kobbie Mainoo macalinka soo jeesta. Waxay dhaheen Amorim akademiyada kooxdeena ma aaminsano. Saa darteed waxay dhaheen marka the great Manchester United akademiyada lagu laaban jiray, laga soo kalluumaysan jiray, hadduu macalinkii kooxda kood aaminsaneen, meeshan waxaa u joogna ma lehe dheheen. Marka macalinkan waxaan kala yaa maalinba buuq. Waxaan ka warqabnaa buuqii uu la galay Rashford iyo dagaalkii meesha kusoo ilaaday iyo Garnacho iyo Sancho, Antony iyo hadda Kobbie Mainoo isaga dhignaa Scholes, cid kasta waa ka dhicin waase maalin. Markuu hadda hataa muu iska daayay. Fiiri, hadda uu ka balogaray inuu baxana uu u diiday. Maantan soo qaaday wargeysada. Sidoo kale tan wuxuu dhammaana ku ciyaarsiinaya ku dhahay Bruno isku posting, Bruno heestaa waa ii fadhina, mana bixaysid. Ilmihii marka way xanaaqeen, social media ku naqas baxeen, waxay rabaan qoreen, hadda waa tirtireen. Waxaa leeyahay marka Amorim akademiyada ciyaalka waa isku dire. Koobkii AFCON haddii aadaan ciyaartooyda ama Diallo iyo Bryan Mbeumo iyo Mazraoui iyo suu yeeli doonaa, saasuu kooxda u Qasa. Marka waxaa waa internal problem aan loo baahnayn macalinkan abuuray. Ninkan waxaa waaye ciyaalka waa la sabaa maahane, adoo ciyaarsiina xataa niida loo dhisaa. Markuu chance le waa la ciyaarsiya, laakiin si public ugu jawaabay ilmaha. Marka ilmaha ayagana waa xanaaqeen, ilmo oo laga loo dhimrin waayo wax kasta ka suurooba. Marka Manchesterna sheekadaasa ka jirto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ee sheekooyin kubadda cagta qeybka ee kooxda Milan ciyaaryahankooda Saelemaekersna si rasmi u heshiiyeen contract cusub oo sax ilaa 2031 la shaqeyn doonaa. Ciyaaryahankan waa ka warqaban inuu kamid yahay kuwa Milan nafta u huro gaabiwan orodka badan Belgiumka lama buunbuuni maahane, laakiin waa talent player waaye. Saa darteed marka new dealkan u sax wuxuu ku ekaan doonaa 30-ka June ee 2031 ku ekaan doonaa, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Heshiiskan like effect wuxuu noqon doonaa si toos u bilaaban doonaa 1-da July 2026 markii la gaaro heshiiskan hirgeli doonaa contractiganeto. Saelemaekers kooxda Milan wuxuu kusoo biray Janaayo 2020 uu kusoo biray. Waa ka warqabnaa marar kala duwan xitaa amaha in lagu dhiibay, adkaysi badan oo muujiyey. Kooxda 159 kulan u saftay, 12 gool shabaq gaarsiiyey, qayb ku lahaa horyaalkii la qaaday 2021, 2022. Haddana safarkiisa Milan ayuu sii wadan doonaa, qandaraaskaasna waa lagu abaalmariyay maadaama uu juhdi badan bixinayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waa rasmi Inter Miami ayagana waxay soo bandhigaa Sergio Reguilon oo idin kusoo dhawaa familka Miami, wuxuuna galaa booska Jordi Alba oo gebi ahaanba kubadda cagta macsalaameeyay. Miami iyo Alba waa ka warqabnaa inay kala dhamaadeen kadib markii Banooni uu ka fariistay. Haddana Sergio Reguilon ayay soo qaateen ciyaaryahankan Isbaanishka ee garabka bidix ka ciyaara difaaca. Spurs markii ugu dambeysay soo fasaxeen, haddana waxaa la siiyey qandaraas ku ekaan doona December 2027, hal sano kale ku dari karaa, ilaa December 2028 ayuu gaarsiin karaa. Reguilon waa 28 jir, wuxuuna ka imaada kooxda Spurs asoo Europa League kula soo guuleystay. Sidoo kale tan La Ligana waxuu kamid ah kasoo muuqday, meel uu kasoo ciyaaray malinkan galab galabkiisa badnaa. Manchester United mar waa tagay, Atletico Madrid waa ku arkay, Real Madrid youth product uu ahay. Hadda marka dhankaasi Inter Miami uu tagay, booskii Jordi Alba ayuu galay. Nasiib wacan lana, si free ayayna ku qaateen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firnay, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa Takehiro Tomiyasu, asigan dhankaasi Amsterdam uu tagay, kooxda kubadda cagta Ajax ku biiraya. Naadiga Arsenal ciyaaryahankan Japanese waa fasaxeen, intuu ka helaa boos balaaya iskugu imaada Mosquera iyo Piero Hincapié iyo Saliba iyo Timber iyo White iyo Gabriel. Bismillah, wax meesha waxa jooga mali karta xisaab male. Arsenal ma boos laga helaa? Sidaa darteed marka Japaniskan waa baxay si uu at least usii ciyaaro, kadibna World Cup Japan kala qayb qaadan doonaa. Free agent waa xataa ciyaaryahankaneeto. Waxaa leeyahay marka qandaraaskiisii kooxda Arsenalna horeba kaga dhaca. Marka hadda waxaa leeyahay qaliinkii dhaawacay bishii Febraayo uu galay uu kasoo kabtay. Sidaa darteed marka hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal ninkan waa fasaxeen dhankaasi, wuxuuna aadaa 27 jirkan. Weli 27 jir waa ka waran, ma weynaba. Japan uu aadaa, airaada Ajax kasoo aadaa, heshiiskaasuun la gaaray. Arsenal ninkan 2021 way soo qaateen, dhankaasi Bologna ka keeneen xilligaas oo 20 milyan oo euro kusoo qaateen. Ilaa haddana 84 kulan u ciyaara kooxda Arsenal oo 65 kulan ee kamid tahay Premier League ee tahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waa ka warqabtiin, waa rasmi, Thiago Silva asigana kooxdiisa Fluminense uu kasoo tagay. Ninkan waa yeelka, wuxuu dhahay Europe aan kusoo laabanaa, weliba wuxuu rabaa high level kugu sare inuu ciyaaro. Hadafkiisana wuxuu yahay, daawadayaasha qiimaha badan, inuu Brazil kala qayb qaato koobka adduunka 2026. Saa darteed marka haliyee weyn ayaa dhahay free ah, kooxdiisana kasoo tagay, bisha Janaayo suuqa furmaayo. War Chelsea difaac la'aan ay haysan, ninkan soo qaatay aqwa ila anfacayaad waxaan hadda idin joogaan.
Waa u maaweelin karaa, anaa huba ninkan inuu aad iyo aad idin anfacay. Horan waa idinkugu ciyaari jira, waa ogna legendiga. Sidoo kale tan AC Milan waxay ka mid tahay kooxaha qalqaalaha ugu jiraan. Da'da waxaa waa ninka active ka tahay waa 41 jir. World Cup waa inuu Brazil kala qayb qaata. Sidaa darteed marka hadda wuxuu ku biiraa koox 60 bilood season ka dhiman boos joogta u ballan qaadayso. Legendiga marka waa free player, aan sugana marka halka uu ku biiri doono. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda AC Milan culeys badanaa ka degan, nafisna way dareemeen, sababtoo difaacooda muhiimka Gabi dhaawacii soo gaaray waxaa la halis ma ahan sida hadda la xaqiijiyey, wax yar oo tijaabo ayuu mare. Sidoo kale tan ciyaaraankan waxaa le marka Gabi wuxuu mari doonaa medical testing Isniinta uu mare. Waxaa la xaqiijiyey in xaaladiis halis aysan ahayn. Kulankii dhex maray Milan iyo Sassuolo 2-2 kusoo ilaa bilowgii toddobaadkan, dhaawac dhanka jilibka oo sheegta wuu baxay, laakiin hadda waxaa le markii baaritaan dheeraad lagu sameeyey Gabi, dhaawacii serious maha sida hadda muuqato, xoogaa yar nasan doonaa, weliba waa jilibka bidix, kadibna wuu soo laaban doonaa. Marka full recovery mar dhow uu sameynaa ninkan. Xitaa waxay u badantay inuu seegi doono kulanka Super Cupka oo ay Riyaad kula ciyaarayaan kooxda Napoli Khamiistan, laakiin kadib waxaa laga yaabaa Serie A Talyaani inuu soo laabto, saaxiibayaal, kulanka ee Milan wajahayaan kooxda Verona 28-ka ee bishan December sidii diiwaan gasha. Marka kolleyba kan baa Milan uronya ciyaaryahan muhiim u badbaada, sababtoo dhaawac dheer ka geli lahay, xaalad adag noqon lahayd. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, aan soo qaadanaynay. Ugu dambeyntiina ayaana ka tegin, waxaa ujeedaa Juventus waxay diideen ciyaaryahankooda lagu magacaabo Khéphren Thuram inay ku wareejiyaan naadiga Inter Milan si ay usoo qaataan David Frattesi. Juventus macalinkooda Spalletti ee Frattesi aad ugu baahanahay, sida ay daabacayso Tutto Mercato Web. Inter Milan miswaalina waxay dhaheen Frattesi hadaa u baahantiin waa diyaar, waxaa soo gudbisiin ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Khéphren Thuram, taas oo uu diiday Giorgio Chiellini oo kamid ah agaasimayaasha kooxda. Sidoo kale xitaa waxaa jirta sheekooyin ay kamid yihiin Milan waxay dhaheen Ruben Loftus-Cheek qaateen, nagu soo wareejiyay Khéphren Thuram Janaayo, halka Napoli ay dhaheen Lorenzo Lucca qaata, maadaama weeraryahan u baahan tihiin, nagu soo wareejiyay Khéphren Thuram. Juventus yaa yaabta, waxay isdhaheen Thuramkan oo koox kasta leeda Thuram, Thuram iyo idinka fakarna isdhaheen. Saa darteed marka Juve waxay dhaheen Thuram meel u socdo malaha alla ilaa ninkan aad u fiican yahay, sababta hadduu ka tago nin aad u muhiim waa kooxda ku biiran, waxaan hubaa inuu anfacay. Marka sheekooyinkaas Serie A-dana, saaxiibayaal, ee ka jireen sida aan soo qaadanaynay. Ugu dambeyntiina Brendan Rodgers aan ujeedaa Sacuudi Carabiya uu aaday dhankaas Sacuudi Pro League, heshiis uu la gaaraa macalinkan Celtic markuu ka tagay 52 jirka ah. Hadda wuxuu heshiis la gaaraa kooxda Alqaadisiya, lacagta uu soo xaabsan doonaa sida muuqato. Bishii October Rodgers uu ka tagay Celtic markay maamulka isku dhaceen macalinkii hore ee kooxaha Leicester City iyo Celtic. Haddana Sacuudi Pro League u aadan, wuxuu qayb ka noqonaa macalimiinta high profile-ka ah ee Sacuudi Pro League tagayaan. Alqaadisiya waxay fadhiyaan kaalinta shanaad ee kala sareynta horyaalka Sacuudi Pro League, iyadoo horyaalka ay hogaaminayso kooxda Al Nasri, Al Hilal ku xigta, Al Tacaawun, Al Ahli, kadib ayuu dabcan imaanaysaa kooxda Alqaadisiya. Macalinkoodana Michael Gonzalezna way raacdayeen oo hadda ninkaas Rodgers ayaa shaqada la wareegayo. Saaxiibyaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.